Musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Doctor Cali Maxamed Xasan, ayaa kormeer wacyigelinta qaadashada kaadhka codaynta iyo ka taxadirka caabuqa COVID-19 ka bilaabay deegaanka Gogeysa ee gobolka Gabiley. Murashaxan oo ka tartamaya xisbiga UCID ayaa haysta kalsoonida beesha Maxamed Jibriil oo u soo xulatay inuu ku matalo golaha deegaanka, waxaana socdaalkan ku weelinayay Caaqil Jamaal Maxamed Warsame. Boqolaal qof ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey deegaanka Gogeysa musharaxan, kuwaasi oo luxayay caleemo qoyan kuna dhawaaqayay ereyo dhaxalgal ah oo xambaarsan rabitaanka musharax Doctor Cali Maxamed Xasan iyo inay codkooda diyaar u leeyihiin. Musharaxan golaha deegaanka oo ah shakhsi aqoon-yahan ah ayaa ka mid a dadka la filayo inay wax ka bedelaan hanaanka siyaasadda oo ay door shariifa ka qaataan dejinta miisaaniyadda dhisaysa aayaha bulshada. Ugu horrayntii, bulshada kala duwan ee deegaanka Gogeysa, Caaqil Axmed Maxamed Cumar iyo Caaqil Jamaal Maxamed Warsame, ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan siday diyaarka u leeyihiin inay cod aqlabiyada ku soo saaraan musharaxooda.
Xildhibaanada aan ugu bishaaraynayaa deegaanka iyo beeshuba inay si wanaagsan idiin soo dhoweynayaan, codkana ay idin siinayaan, hiil iyo hooba ay idinla garab taagan yihiin.
Waxaan idiin sheegayaa beesha Maxamed Jibriil, annagoo caaqiladiina waxay faranaa oo idin amraynaa inaad u codaysaan xildhibaanadeenna. Teeda labaad, golaha deegaanka waynu ognay baahida aynuu qabnay, saami qaybsiga gobolka aynu degannahay in aynu waxyaabo badan ay ku lumayeen wakiil la'aan awgeed. Xildhibaan Cali waa inankeenii, waa inaan aqoon-yahana, waa inaan horena dadka u kasbaday, iminkana ina garab taagan, waa nin laysku hallayn karo.
Horaan u kufnay, waa ina kacnaa horta weeyaan. Waan soo dhowaynaynaa maanta, waa rag waa kii kacee kufa baa layidhi. Waan idin soo dhoweynay, waan idinku ridanaa, waan idiin ducaynaynaa, sidaa iyo nabadgelyo.
Ninkii beeralayda ahaa ee ay beertu ka oontay ee roobku hareerihiisa ka da'ay, xaggaasuu ka da'ay oo xaggaasuu ka da'ay, beertiina way ka oontay. Samada halkii ku toosnayd intuu eegay buu yidhi, waxaa unkodayaa waa kayrkaah. Waxaa idin leeyahay reer Maxamed Jibriilow, waxaa unkodayaa wax dooranaya, maxaan idhaahdaa, arrinkooga arrin ka dhigaya, wax soo saaraya waa kayrkeen.
Waxaannu leenahay Ilaahay haynala garab galo xildhibaanadeenna, Ilaahay hayna siiyo dantaannu aan ka leenahayna, Ilaahay hayna siiyaan leenahay. Codkana diyaar baannu nahay inaannu wada siinno, diyaar baannu u nahay. Ilaahay haynala garab galo.
Beesha Maxamed Jib amba aanu nahay deegaanka kee Gogeysa inaannu xildhibaanadayada soo dhoweyno, Cali Maxamed Xasan iyo Mahdi Maxamed Aare, inaan ku soo dhoweyno ayaannu iskugu nimid maanta. Idiin sheegayaa, haddii aynu nahay beesha Maxamed Jibriil, hoo iyo hiilba inaynula barbar taagnaano, oo aynaan waxba iskula hadhin, oo aynaan cid kale lahayn, oonaan cid kalena maanta inoo sharaxnayn, oon hadday Ilaahay ina daayo, Ilaahay ina gaadhsiiyo, aynu u nahay iyaga uun, maxaanku idhaha, horjoogayaashoodii. Qof kale maanta aanu haba yaraatay waxoodana inaga helayn. Haddaynu horay tolka u caawinay, haddaynu horay dawlad u caawinay, maanta innagaa laynooga fadhiyaa inaynu, maxaanku idhaayay, garabkeenna iyo gaashaankeennaba aynu xildhibaanadeenna la barbar taagnaano.
Ugu dambayntii, musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Doctor Cali Maxamed Xasan, ayaa dhankiisa sheegay inuu ka shaqaynayo horumarinta bulshada iyo fududaynta adeegyada asaasiga ah.
Waxaan idiin soo booqannay maanta, waan idiin soo siyaarannay inaan idinku wacyigelinno inaad qaadataan kaadhashii, waraaqihii waxa weeye dhallinyartii qaadatay iyo dadkii qaatay inay kaadhasha waxa weeyaan maanta la qaadanayo ee maalmahanba socday inaad maanta gebagebaysaan oo aad si wanaagsan u qaadataan. Waa arrinta waxa weeyaan aannu idinku nimid inaan arrintaa idinku wacyigelinno. Waxa kale oo aan idinku nimid, xanuun baa adduunyadan aafeeyey. Xanuunkaa adduunyada aafeeyey in waxa weeye qofku siduu uga feejignaan karo inuu uga feejignaado. Adduunyada dhammaanteed maanta xanuunkaasi waa ka qaylisiiyey, gaal iyo islaamba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiyo. Waxa weeye markaa waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa oo maalinta haddii Ilaahay yidhaa 31-ka Mey ee ay doorashadu dhacayso inaad codkiinna maanta noogu hiilisaan ood fartiinna nagu taageertaan ayaan aad iyo aad idinka codsanaynaa. Soo codkiinna na siin maysaan? Maasha Allah.
Haddii Ilaahay yidhaa, anna waxaad iga filataan inaan si caddaalad ah iyo waxa weeye markaa waxqabad muujin doono ayaad iga filan doontaan, aniga oo waxa weeye markaa qalbiga iyo niyada iyo maankaba idinku haya. Waxaad iga filan doontaan waxqabad iyo horumar iyo wixii aad u baahan tihiin inaan idin garab istaago, insha Allahu tacaalaa. Taasaad iga filan doontaan haddii Ilaahay yidhaa.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.